Dagaal beeleed khasaare ba'an geystay ayaa ka soconaya deegaanka Jicboor agagaarkiisa, waxaana laysku adeegsanayaa hub leh noocyo kala duwan. Dagaalkaani ayaa soo bilowday saaka wakhti hore, ilaa iyo haatan ayuuna ka holaaqmayaa deegaanada ku dhowdhow deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug, waxaana laysku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Gaadiidka dagaalka ayaana qayb ka ah dagaalka, iyadoo rasaasta dhinacyadu ay isdhaafsiisanayaan ay tahay mid aad u xoogan, lagana maqlayo qeybo badan oo ka mid ah deegaanada ku dhowdhow deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Siday wararka iyo macluumaadka ka imaanaya deegaanka Jicboor ay sheegayaan, dagaalkani waxa uu sababay khasaare ba'an oo soo kala gaaray labada dhinac ee rasaasta isku adeegsanaya. Mana jiro ilaa iyo haatan tirakoob saxa oo laga hayo dagaalka ka soconaya deegaanka Jicboor khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale ma jiro ilaa iyo haatan cid ku baxday dadkaani maleeshiyaadka ee rasaasta isku adeegsanaya. Maamulada Galmudug iyo Puntland oo maleeshiyaadkani ay kasoo kala jeedaan ilaa iyo haatan tillaabo umaysan qaadin sidii loo damin lahaa colaadda u dhexeysa beelahani walaalaha ah ee saaka wakhti hore isku kallahay, ilaa iyo haatanna rasaasta isku adeegsanaya. Dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadana ma jirto ilaa iyo haatan ciidamo ay halkaasi u daabushay si wax looga qabto colaadda u dhexeysa beelahani walaalaha ah ee ilaa iyo haatan isku hortaagan deegaanada duurka ah ee galbeedka gobolka Mudug. Odayaal dhaqameedyada, culimo udiinka iyo dadka waxgaradka ah oo looga bartay inay colaadani markii ay bilowdo dadka maleeshiyaadka ugu baaqaan inay nabadda qaataan ayaan ilaa iyo haatan ayagu jirin wax war oo ay ka soo saareen colaadda ka aloosan deegaanka Jicboor agagaarkiisa, taasi oo ka mid ah deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug. Colaadani waxay tahay mid soo jireen ah, muddooyinkii lasoo dhaafay ayayna ka aloosneed deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug uu ka mid yahay deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolkaasi, waxaana loo taaglayahay colaadani dabinteeda. Maamulada Galmudug iyo Puntland gogol nabadeed ee hore ay ugu dhigeen maleeshiyaadkani waxba ilaa iyo haatan kama soo naas caddaanin sidii loo damin lahaa colaadaasi, waxaana muuqata inay maleeshiyaadku dhagaha ay ka fureysanayaan baaqyada nabadeed ee ka imaanaya dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iskaashanaya. Lamana oga sida wax looga qaban karo colaadan dadka badani ay ku dhimanayaan. Waxyaabaha ugu badan ee maleeshiyaadkani isku haystaan waxa ay yihiin waxyaaba la xiriira aana qabiil iyo dhuldaaqsimeedya ku yaala deegaanka Jicboor agagaarkiisa oo markasta maleeshiyaadkani isku dagaalayaan, waxayna had iyo jeer ay waayaan maleeshiyaadkani markay rasaasta iskula tagaan dad labada dhinac muhiim u ah, kuwaasi oo bulshada degta deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug wax badan u qaban lahaa haddii rasaasta laga ilaaliyo. Maleeshiyaadkani dagaalkooda ugu khasaaraha badnaa waxa uu dhacay sanadkii tegay ee 2024-kii, waxaana hal mar halkaasi ku naf waayey ku dhowaad 50 qof oo labada dhinac ee dagaalamay ah, waxaana maleeshiyaadkaasi maalmo fara badan ay ku howlanaayeen aasitaanka dadka halkaasi kaga dhintay, ayagoo xawaalo wadareedyo kaga sameeyey deegaano fara badan oo dhaca galbeedka gobolka Mudug kolkii colaadda labada dhinac ee xirkaha goosatay. Haddaba sidee lagu joojin karaa colaadan soo jireenka ah ee ka taagan deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug, mar kastana wiilal dhallinyaraha ay ku dhimanayaan? Qaybta hoose ee faallada ayaad aragtidaada noogu reebi kartaa, waxaana mar kasta ka qayb noqon kartaa muuqaalada halkan aan kusoo gudbinno adigoo sheergaranaya oo gaarsiinaya saaxiibada.